Waxaan leeyahay baxsanay Fahimay, kaa guddoonay baaqe. Fahimo cidina ma keenin, iyada ayaa go-aankaasi xaggeeda ka yimi. Waa gabadh u dhiganta 100 nin. Wala ila soo dhaweeya Fahima.
Sool hadduu askari yahay iyo hadduu dhaqan yahay iyo hadduu siyaasi yahay, xaq wuxuu u leeyahay in la soo dhoweeyo. Wax dembiya oo dadkaa la daba qaadana waxaan ku talinayaa inaanay jirin.
Waxaan ugu baaqayaa in Somaliland inteeda kale iyo deegaankaygu ay wada hadlaan oo ka xaajoodaan oo waxa ay isku diideen, bini aadan baa layaho, waa laga heshiin karaa ee laga heshiiyo. Dhammaanteenba meelaynu joogna reer Somaliland waan hambalyaynayaa.
Dadkeena meelahan bacbaclehee yaacaya ee qaylinaya ee bacda madow madaxa ugu duuban tahay, Fahima keligeed maaha. Waxaa jira waxa la yidhaha wadda furis. In dad badani socdaan bay ogaatay, dabeedna waxay istiriyaan cidla lagaaga tegay.
Inanta qulan leeyahay Fahiima, anigu hablamaan dhalinoo waa inantayda koowaad.
Horta marka ugu horeysa, Fahiime Yuusuf Quuje waa johorad. Waxaan odhan karaa waa waslad dheemana, waa boqorada Africa, waa gabadh u dhiganta 100 nin. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inay Somaliland kusoo guryo noqoto oo dareenkeedu siiyo inay dalkeedii iyo dadkeedii la midoodo. Si weyn weynna waan usoo dhaweynaya. Waxaan runtii isleeyahay waa tallaabo aada iyo aada u muhiima. Waxaan leeyahay baxsanay Fahimay, kaa guddoonay baaqe. Fahimo cidina ma keenin, iyadaa go-aansatay inay dadkeedii kusoo noqoto oo dalkeedii la midoodo oo waxyaalihii markii hore ay siyaasadda meelihii ay ka waday waxba ka garan weyday. Anagu xiriir baan leenahay runtii, laakiin iyada ayaa go-aankaasi xaggeeda ka yimi, waana soo dhaweynaya. Madaxweyne ku-xigeenkana si lamida waa soo dhaweynay, iyo jiifkii iyo gaadiidkii. Anigu waxaan u taaganahay ciddii dadkaygii kamida. Waxaaba lay magacaabay inaan wixii dadka ciddii dadkayga kamida dadkaygii raadiyo, ciddii kamida ee soo timaadana aan soo dhaweeyo. Marka taasi aniga waa shaqadeyda, hadday raadin tahay iyo hadday tahay soo dhaweyn labaduba. Dadka reer Laascaanood fariintaan u diraya waxaa weeye: war dadkani waa dadkiinii, dalkanina waa dadkiinii. Weligeedna waa la isqaban jiray, waana la heshiin jiray, tanna waa laga heshiinaya. Waxaan door bidayaa inta ay joogto xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad oo madaxweynuhan hadda joogaa joogo, baan anigu door bidayaa inay heshiis qaadataan oo dadkiina iyo dalkiina kusoo noqotaan, taasoo aan isleeyahay inta uu joogo isfahan wanaagsan baa la gaadhaya. Waana idin soo dhaweyneynaa intiina soo socota iyo intiina aan weli go-aansan. Dhammaantiinba waxaan idinku yeeraynaa waddankiinii iyo heshiis iyo waxwada qabsi iyo iskaashi. Dadka reer Somaliland waxaan leeyahay, dee cidina inooma iman jirin intii ka horreysay, oo waa tii dadku inaga yaacay. Madaxweynahan Cabdiraxmaan intii uu joogay baa dadka inagu soo noqday. Waa madaxweynaha midnimada iyo ictiraafka. Warhooy, waxay inoo hagaajiyaan la shaqeyno. Midda labaadna waxaa loo lahaa, dee kuraasta baneeya oo meeshii waa lasugu imanayaa, idina qaar kalaaba rabtaan, kuraastiina waa loo soo socdaa. Dee dadka imanayaa meesha iman lahaayeen baa laidinka rabaa. Saddexaadna waxaan ku oran lahaa, war ila soo dhaweeya Fahima si fiican, Fahimaha layla soo dhaweeyo.
Mawduuca ka hadlaya maanta waxa weeye waa gobolka Sool ee Somaliland oo ay ku jirtay intii muddaa isku dhac iyo isafgarad la'aan Somaliland inteeda kale iyo gobolka. Dadka gobolkaa dega waa dad reer Somaliland ah, waa dad daleeye ah, waa dad isku isira, waa dad aan meela kala tegayn, waa dad xooluhu wada daaqayaan, waa dad aan meel ay kala qabanayaan ilaa maalinta yowmalqiyaama meel unbaa laga soo wada saaraya. Dadkuna way isqabtaa, dagaallo sokeeyaa dhaca, caalam oo dhan bay ka dhacaan. Waxa dhacana waxa ugu xun dagaalka sokeeya. Dagaalka adduunka ugu xumaa xarbal ehligii ka dhacay marka taariikhda la eego Spain buu ah. Marka dagaalada sokeeyaha ee dhacaa ma aha wax cusub, ma aha tii ugu horreeyey. Khasabna waxa ina ku ah in arrintaa layska ilaabo, layska qanciyo, laga walaaloobo, laga midoobo. Dadka reer Sool qof kasta Oo ka imanaya, hadduu askari yahay iyo hadduu dhaqan yahay iyo hadduu siyaasi yahay, xaq wuxuu u leeyahay in la soo dhoweeyo, Somaliland inteeda kale soo dhoweyso, gacmo furan lagu soo dhoweeyo. Dalkoodii bay imanayaan, marti ku noqon maayaan. Waa halkay joogi jireen, waa halkay wax ku barteen, waa halkay ku barbaareen. Wax allaale wax dembiya oo dadkaa la daba qaadana waxaan ku talinayaa inaanay jirin ee dadkaa gacmo furan lagu soo dhoweeyo. Dadka aan la hadlayaa waa shicibka Somaliland ee daafaha caalamka jooga iyo xukuumadda Somaliland, hadday tahay xusbiyada mucaaradka iyo hadday tahay dowladda iminka gacanta talada ku haysaba. Soo dhoweyn bayna ka mudan yihiin. Aniguna waan soo dhoweynayaa qof kasta oo halkaas ka yimaada. Waa qof dalkiisii yimi, waa qof dadkiisii u yimi, waa qof qiimaheeda leh, waa qof xaquuqdiisii leh. Hawshaasna aad iyo aad iyo aad ayaan maanta u tahnadeynayaa qof kasta oo soo gala oo Somaliland. Waxaanaan leeyahay arrimaha Sool iyo Somaliland inteeda kale wada hadal ha lagu dhameeyo, wada hadal ha lagu dhameeyo, isafgarad ha lagu dhameeyo, tabashooyinka la tabanaya ha la iska qanciyo oo meel wanaagsan oo aanay dib dambe u dhicin. Kolleyba dadku waxay tabanayeen, waxbay tabanayeen, wada hadal ha lagu dhameeyo. Wax kasta oo Sool ka jira oo Somaliland inteeda kale ka tabanayaan waxaa lagu dhammaynayaa wada hadal iyo fadhi. Aad iyo aad ayaan arrintaa u soo dhoweynayaa.
Haddana bini aadan baynu nahdo, meel aan go'aan kastoo la gaadho caalamka oo aan haddana khilaaf imaan oo dadku isku ra'yigoodu uusan isku dhaafin oo laysku diidin ma jirto. Waxaa jirta meelaha qaarkood, deegaanada qaarkood oo aynu wada ognahay dalkana ka mid ah, in ay maxaa to kaga dhalatay shaki iyo khilaaf iyo diidmo. Laakiin waxaan ugu baaqayaa khilaafka bini aadamka waxaa lagu dhammeeyaa oo laga wadaa midaan laga wada hadlin oo aan layska soo noqonin wuu yaryahay. Waxaan ugu baaqayaa meelaha waswaasku iyo diidmadu ka gashay in dib loo wada hadlo oo laysku soo noqdo oo ay mataqaanaa aragtidii iyo wixii istusaaleeyey dib looga heshiiyo. Halkaasaan uga baaqayaa deegaanada sokaygu ka mid yahay, deegaanka ka soo jeedaa ka mid yahay. Waxaan ugu baaqayaa in Somaliland inteeda kale iyo deegaankaygu ay wada hadlaan oo ka xaajoodaan oo wixii ay isku diideen, bini aadan baa layaho, waa laga heshiin karaa ee laga heshiiyo. Intaasaan odhanayaa. Dhammaanteenba meelaynu joogno reer Somaliland waan hambalyaynayaa.
Saakaan soo toosayo waxaan arkay meediyihii oo su u dhan yahayba ka hadlaya gabadh la yihahdo Fahiimo Yuusuf. Marka dee annagan qofka geliya, marka Fahima waa qof influential ah oo saameyn ku leh deegaanada ay ku nooshahay. Waxba yaynaan isyeelyeelin. Waxaan arkaya qolyada maxayna yeelaysaa gabadh yaro tagtay. Fahiima waa qof saameyn ku leh bulshada dhexdeeda, waayo waan daawaday from Kismaayo ilaa iyo Hargeysa dadka ku nool ee meediyaha soo gala 90% gabadhaasi maanta ka hadlaya. Haddaanay saameyn lahayn baa laga hadlaa. Waxaanse idin leeyahay, wararmi Fahiima inaga xogroonta dadkeena meelahan bacbaclehee yaacaya ee qaylinaya ee bacda madow madaxa ugu duuban tahay. Fahiima armay inaga waroon tahay. Fahiima keligeed maaha, suuragal maaha, lagamana dhaadhicin karo, laakiin laba xal midun bay udhexaysaa Fahiima. Fahiima dad bay horbaxanyo u tahay. Waxaa jira waxa la yidhaha wadda furis, dad bay wadda furis u tahay. Haddaanay taasi jirin, Fahiima leakage bay heshay, xog bay ogaatay dadka aan loo wada sheegayn in dad badani socdaan bay ogaatay. Dabeedna waxay istiriyaan cidlo lagaaga tegin. Labadaa kama dhaxayn karto, ma option saddexaad ma jiri karo. Fahiima iyada keligeedabay oo murmudlabay iska dhaqaaqday, Hargeysa aaday, suuragal maha, sinaba suuragal maha. Taa ugu yada ku biica. Fahiima ama xog ay heshay ku duushay oo waxay tidhi cidlayaa lagaaga tegin oo xog bay heshay, ama dad bay horbaxyo tahay. Taana intaasaan kaga tegaya. Horta mid waxaan leeyahay dhallinyarada deegaanada SSC Dhalatay. Waxaan leeyahay, qofka fekerkiisa iyo afkaartiisa siyaasadeed waa duri kartaa, laakiin shakhsiyad caygu waa wax aan hor Ilaahay iyo hor aadama midnaba ku fiicnayn. Weliba qoftani waa gabadh, in gabadha shakhsiyaddeeda loo aflagaadeeyo personally, anigu arrintaa waa ka soo horjeedaa, dhaqanna maaha. Gabadha ficilkeeda waa la ridin karaa, laakiin shakhsiyaddeeda lama caayi karo. Axmed Madoobe waxaan ka hayaa, dhaqan Ogaadeen maaha, dhaqan Dhulbahante ma aha in gabdhaha la aflagaadeeyo, shakhsiyadooda iyo kastuumadooda in hoos loo galo, laakiin qofka fakarkiisa iyo afcaashiisa siyaasadeed waa duri kartaa, xaq baad noo leedahay. Taa intaasaan kaga tegaya. Waxaan leeyahay, xishoodkaa ka teginaabe, xaragada ku dhima hooyo, intaad anigu xooftaan xoolaha hayga raacina. Waxaan leeyahay, gabdhuhu meelay joogaanba waa gabdhaheennii. Qofku waxa uu qabanayo iyo wuxuu ku qawlo waa duri kartaa, laakiin shakhsiyadiisa in la ammaan geliya waa cirdigiisii. Qofka cirdigiisa diintuna kuma ogola, dadnimadana kuma ogola.
Somaliland adduunku wuu yaqaanaa, maabkeedana wuu yaqaanaa, xuduudaheedana wuu yaqaanaa. Qolada Soomaaliya waxaan odhan lahaa, waxba ha ka hinaasina Somaliland, waayo ma joojin karaysaan. Somaliland way soconaysaa, danteeday ku socotaa, waxay doonaysana way gaadhaysaa. Waxaanu leenahay, Sool barina kama maarato Somaliland, Soolna waa Somaliland. Laascaanood na waxaan leeyahay dadka jooga Xamar, Hargeysa idinka dhow, Hargeysa wax wada leediin.
Inanta qulan leeyahay waa Fahiima. Anigu hablamaan dhalinoo waa inantayda koowaad.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.